Soo walaala maahin? Soo Ilaahay walaala nagama dhigin oo muusan dhihin inama almu'minuuna ikhwa, waa mu'miniintu waa walaalo? Sow rasuulkana ma walaalayn oo muusan dhihin almuslimu akhu lmuslim, muslimka waa walaalka muslimka kale? Soo haddana muusan dhihin wakunuu cibaad Allahi ikhwaanan, addoommo Alle oo walaal ah noqda? Ma la yidhi? Maxaan u diidnay? Bal ii sheegay, yaa garan karaaya? Waad isu caraysantihiin oo 5 sano iyo 10 sanad kala maqan tihiin. Laba is dhashay, laba wada dhalatay, laba jaar ah waa kala maqan yihiin. Haddii la weydiiyey garan mayaan waxay ku kala maqan yihiin. Maxaa ina kala geeyey? Waa qabyaalad iyo siyaasad baa ina kala geysay. Waxaan halkaa dhambaal uga dirayaa dadkeena siyaasiyiinta, walaalaheena qalbiyadeena ku weyn, hogaamiyaalkeena, mas-uuliyiinteena, dadkaanu dooranay, wiilasheenii, walaalaheen, waalidiinteenna ahaa ayaan halkan dhambaal uga dirayaa. War intaydan siyaasadda gelin, siyaasaddan wasakhda ah, qurunka ah, ciriiriga ah, ina dilotay, ina kala geysay, intaynan bilaabin ka hor walaalaynu ahayn. Iimaankaana walaaleeyey, Ilaahay baana walaaleeyey. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, taasaynu walaalo ku ahayn. 5 sano ama 4 sano, 10 sano aanu siyaasad gallay. Maxaa ka dambeeyay siyaasadda? Ilaa waa laga tegayaa. Kii shalay madaxweyne ahaa maanta ma aha, kii shalay mas-uul ahaa maanta ma aha. Siyaasadda maxaa ka dambeeya oo haraya? Waxaa haraya waa walaalnimadii. Waxa aynu la dhimanaynaa waa walaalnimadii. Waxa Ilaahay hortii aynu la tegaynaa waa walaalnimadii. War waxa walaalo noqda dhahaya waa Allah aanu u tegi doono, waa Allah ina xisaabin doono. Siyaasad qurun ah yaysan kala geynin, yaysan kala geynin walaalnimadeena. Aynu walaalnimada ilaalino. Wallaahi Ilaah aanu u noolahay ayaynu hortegaynaaye. Walaalnimadu wax ka qiimi badan ma laha. Dadkii hore way iskhilaafi jireen, diin bay isku khilaafeen, laakiin khilaafkoodu wuxuu ahaa walaalkay wuxuu aaminsan yahay sidan, aniguna waxaan aaminsanahay. Eeg, walaalkay wuxuu aaminsan yahay, walaalkay wuxuu yidhi sidan, anna waxaan idhi sidan. War walaalnimada gorgortan ma gasho, yayna walaaltinimadeena marnaba gorgortan gelin. Allah idin barakeeyo. Hadalka waxaan u dhigayaa waa siyaasiyiinta inala jooga. Walaasheena arkaa Safiya, runtii aad iyo aad baan u jeclahay gabadhaas. Socdaalkii yaraa ee aan ku aadayay Masalaani iyadaas ayaa runtii qabanqaabisay oo socodkaas oo dhan runtii lahayd. Allaha barakeeyo. Aad baan idin salaamaya ideelkeen siyaasiyiinta ama madaxda ka socota Soomaaliya. Waa dhulkeenii runtii, aad baan iyagana runtii u jeclahay, waanu ku noqon doonaa halkaas. Waxaan rabaa marka, Allah idin barakeeye, kulankan Hodan Naaleeye aynu ugu baroor diiqayna si Ilaahay u barakeeyo. Waxaanu rabnaa marka hore, Ilaahay wuxuu caawiyaa dadka iyaga iscaawiya, dadka laabta isu xaara ayuu Ilaahay caawiyaa. Idaylkeena intaynan aynu ka bilowne, waa layna dulmay, innagana waxbaynu dulanaye. Ma iscafinaynaa horta innaga? Ma iscafinaynaa? Laabta ma isu xaaraynaa? Qalbi furanoo qurux badan ma ku wada shaqaynaynaa? Ilaahay ma ku raalligelinaynaa? In badan baa layna dhaco inaga maqane, intaa iyada ah ma ku raadsanaynaa cafi aynu cafino dadkiina dulmay? Ilaa cafiska waa cizi, waa sharaf, waa farxad, waa nolol, waa wadajir, waa jacayle. Intaasoo dhan waynu u baahannahay. Ma ku raadsannaa? Ma iscafinaa? Ilaahay ballan ma u qaadaynaa? Allaha idin barakeeye. Aan waa ducaynayaaye, ii taaga gacmaha inta Ilaahay dartii isu cafinaysaa, walaalood u cafinay, ii taaga. Allah idin barakeeyo. Ii dejiya, ii dejiya. Ilaahay waxaan ka barya qof walbo Ilaahay dartii qalbigiisa walaalkii maanta u cafiya, Ilaahay ha cafiyo, dembigiisana ha dhaafo. Ilaahay gacantan aad taagteen ee cafiskan waxaan ka baryey Allah idinku siiya caafimaad, Ilaahay qalbiga inshiraaxa idin geliyo, iimaan iyo xikmad Allah idinkaga buuxiyo. Idaylkiin waynu wada xanuunsannahay, xanuunka Allah inooga qaado, xanuunka iyo cudurrada caafimaad Allah inoogu bedelo, colaadda nabad Allah inoogu bedelo, kala tagga wadajir Allah inoogu bedelo.
Ilaahay waxaan ka baryay, waynu kala tagnay, wadajirkeena Allah inoo dhowro. Cafiskaasi gacanta aynu taagnay wadajirkeena Allaha ku dhowro. In badan baa arday oo wax baranaysa, Allah siiyo. Shaqo la'aan baa jirtee, Ilaahay waxaan ka baryay shaqo, irsaaq xalaala aynu ka helnay iyo mustaqbal Ilaahay hayna siiyo. Dhulkeennii hooyo Ilaahay waxaan ka baryay cizigiisa Allah soo celiyo, amnigiisa Allah soo celiyo, ammaankiisa Allah soo celiyo. Dadka isku haystee walaalaha qalbiyadooda burcad Allah isu mariyo. Qarankeena Allah inoo dhowro, qarankeena Allah inoo dhowro, qarankeena Allah inoo dhowro. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waa mahadsantahay. We have not only Somali people in the hall today, we have non-Somalis, other people, other nationalities that work with Hodan. I'd like to ask the speakers to use English language if possible. I want to acknowledge Sally Boyani, one of the closest friends of Hodan and also the producer of She-Word, a program Hodan appeared on so many times. Sally, are you here? Ah, Sally, thank you so much for coming. We'll continue with the program. I want to call someone from our Jama Cultural Center, Muhammad Hassan. 2 daqiiqo. And then we will go to Mheshimiwa Yusuf Hassan to continue the rest of the program, inshallah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baan ka baryaynaa samir iyo iimaan inuu ina siiyo. Wax badan anigu ma ka dhihi karo Hodan, oo waxaan u malaynayaa hortay baa la yidhi. Maalmo yaroo kooban oo sanadkii hore aan hawl yar wada qabannay, xigmad aada u caqli badan oo ay ku hawlgelaysay baan rabaa inaan halka ka sheego. Hodan waxay uga duwanayd bulshooyinka kale, fikirka marka ay hindisto horey bay kaga dhaqaaqaysay, waana waxa gaadhsiiyey guusha. Waxa in badan oo maanta innaga inaga mid ah fikirka uu inaga jiitamo sannado, yacni sirta guusheedu halkaasay salka ku haysay. Aniga dhimashadoodu arrin gaara iyo saameyn gaaray ii leedahay. Waxaan malanayaa qofka intiina meeshan fadhiya qofkii ugu dambeeyey arkaan ahaa. Maalintii Khamiistii ayaa aniga Hodan iigu dambeysay, ninkeedana Jaamac Jimcihii baa iigu dambeysay. Waad dareemi karaysaa marka. Runtii dhacdo xanuun badan bay ahayd, lagama sheekayn karo. Anigu Kismaayaan ku sugnaa markaas. Hodan iyo Jaamac haddii la yidhaahdo shakhsiyaddooda ha laga sheekeeyo, laba qof oo aan caadi ahayn oo Soomaalida waxa ay ku leeyihiin aada la yaabaysay ahayd. Anigu Jaamac baan la socday dhowr maalmood. Howlaha uu Kismaayo ka hayay ayuu mid mid ii tusay. Wuxuu hadda waday oo diyaarinayay xarun kayd kalluun oo Kismaayo ku taalla oo qaadi karta ilaa 100,000 oo kiilo oo kalluun ah, si xilliga badxidhanka looga faa'iidaysto. Wuxuu hadda waday mashruuc biyo xidheen ah oo uu rabay biyaha webiga inuu ku kaydsado si beeraha deegaanka Goobweyn ku yaalla aysan waraab u waayin xilliga qallaylka. Wuxuu beeray 20 higtar oo dalagyo kala duwan ay ku beeraayeen, isagoo diyaarinayay 200 oo higtar oo kale oo dowladdii hoose ee Kismaayo ay lahaan jirtay. Wuxuu waday dhismo ilaa afar dabaq ka kooban oo ay ugu talagaleen inay hotel ka dhigaan oo ay ganacsato kale iyo ku wada jireen. Marka yacni indhihii magaaladu ahaa. Markaan run idiin sheego, in marka Hodan iyo isagu ay is helaan, ummadda Soomaaliyeed wax kale u ahay. Fariin yar baan idinkaga tegaya. Maalintuu qaar wuxuu dhacay habeenkii ka horreeyay cisbitaalka Kismaayaan tegay anugu, anoo qof xanuunsan kusoo booqday. Naqaskaa hayay gabadh bay ahayd, waxaa loo waayey oxygen, irbad baa la raadiyey, waxaa la yidhi farmashi ha laga doono. Waxaa igu maqaalaha dadkii qaraxyada inay dhiigbax u dhinteen. Fariinta marka aan idiin sheegaya waxay tahay, fadlan, innagoo Hodan laftigeeda ku cisaynayna, Cusbitaalka Kismaayo ama Kismaayo inay cusbitaal hesho campaign inaynu bilowno, siyaasiyiinta, madaxda. Anigu fikraddaas, fikrad aan habeenkaas welwelka igaga soo dhacay cusbitaalka anoo qaba ayaa qaraxiina dhacay. Hodan cusbitaalkay ku dhimatay. Haddii adeega cusbitaalku fiicnaan lahaa, could be in la save garayn lahaa, soo maha? Okay, cusbitaalka la dhisi karaa. Cusbitaalkaasi waa lixdamaadkii baa la dhisay, hay'ado yaryar baa tallaalo iyo wax saas. Marka waxaan codsigayga soo intaan anigu codsiga ama fariinta aan jeedin lahaa waxay tahay, fadlan haddaan bulsho Soomaaliyeed nahay, meel kasta aan isugu tagno cusbitaal qalabaysan oo wanaagsan oo dadka reer Kismaayo iyo reer Jubbalandba ama Soomaalidoo dhanba samata bixin kara oo deegaankiis yeesho aynu samaysano. Waa idin salaam, asalaamu calaykum.
Aad buu umahadsan yahay Maxamed Xasan. Runtii dad badan halkan jooga oo shaqo fiican ka hayo ummadda Soomaaliyeed within the Somali community. Badanaa dadka waxay dhahaan marka la dhinto maxaa dadka loo amaanaa? Dadka markay nool yihiin ma la amaana la dhahaa, mogtahay? Marka we acknowledge all of you who are here and who are doing a great job for the community. We really acknowledge your presence. And I want to acknowledge some few people here. Nawal Hashi, Marian Sheikh, Muna Dirshe, Rahmo, Saadia Ogle, Hared. They're doing great, great job. A round of applause for them. Dad waxaa jira oo aad within the community, hadday noqoto blood fund, fundraising, blood donation, mar walba dadka u horskaco. Waxaa kaloo la jooga qof oo muhiim ah oo la sheegay, Sheekh Kenyaawi sheegay, oo mar walba shaqo fiican hayo, Honorable Yusuf Xasan Cabdi. Runtii u sacbiya, a round of applause. Runtii waan uu ku mahadsan yahay inuu noo arti noo noolaado. Qaraxa ku dhacay toddoba qofa ku dhimatay oo carruur ay ka mid yihiin. Asiga waxaa loo reebay Ilaahay og, laakiinse wanaagiisa loo reebay, soo maha? Marka waa mahadsan yahay Honorable Yusuf Xasan. We really appreciate your presence. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Habib Mohamed, a consular, Embassy of the Federal Republic of Somalia. Soo dhawo, His Excellency, oo fariin nooga wado Ambassador of Somalia Republic. Soo dhawo, Xabiib.
Asalaamu calaykum. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto walaasheen Hodan, walaalkeen Deeq Ciise iyo walaalkeen Mahad Gurguurto iyo intii kale ay ku dhimatay qaraxii Kismaayo ka dhacay. Waxaan saddexdooda magacyadooda u sheegay waxaa waaye Hodan dadkii iga horreeyay oo dhan baa ka hadlay taariikhda iyo qiimaha ay ugu fadhiday bulshada Soomaaliyeed meel kastoo caalamka joogaan. Deeq Ciise waxaan magaciisa u sheegay, inkastoo uu humanitarian ka shaqaynayay wax badan oo anoo yar oo dhalinyaro aan garanayo Kismaayo xambal xambal markaan xitaa primary dhiganayay iyo high schoolka labadaba inuu UNICEF madax ka ahaan jiray. Haddana aniga noloshaydu qayb badan ku leeyahay, waxbarashadaydii, guurkaygii koowaadan guursado, ilaa iyo qayb badan oo waalidkay marka laga reebo noloshayda qayb badan ka mid uu qayb ka qaatay. Marka Allah u naxariisto, waa waalidkay camal. Mahad Gurguurte isaguna nin ganacsada uu ahaa, waxaan sheegay walaalkeen oo si fiican u sharaxay. Waxaan magaciisa u sheegay wuxuu ahaa shakhsiga ku dhaliyay Hodan inay timaado Soomaaliya oo ay shaqadan qabato. Hadda markii ay dhimanayeenna waa wada joogeen, ayadaana ku dhalisay inuu Kismaayo markaa yimaado, inkastoo qorsho uu ganacsi inuu joogay, laakiin safarkiisaas qayb ayay ka ahayd. Marka Ilaahay ha u naxariisto dhammaan dadkii meeshaas ku dhintay oo dhan. Hodan ayadoo nool ayadaan u laabanhayaa bay dardaarantay, waxayna tiri: "Anigu waxaan ahay shakhsi nool oo adduunka jooga, waxaan rabaa markaan dhinto inaan ka tago wixii lagu xasuusan lahaa." Marka inaan xasuusanno oo dadkaas badan oo dhintay oo maalinkaas qarax ku dhintay iyo kuwo kaloo haliyaha badan oo qaraxyo ka horreeyay nooga dhintay iyo siyaalo kala gedisan loo dilayba, waxaan magaceeda uga weynaynay waxaa waaye ayadaa dardaarantay, waddo fiican oo lagu xasuustana way samaysay. Allah u naxariisto. Annaga marka waxaan leeyahay dhallinyaraan nahay, anigu aan ka mid ahay iyo tiimka barnaamijkaas oo qaban qabiyo aada ugu mahad celinaya iyo xildhibaanka oo qayb ka qaatay. Si gaara dhallinyarada, maalin kaste kuma jiri karno tacsi iyo xasuus qof qaaliga nagu dhintay. Annaga laftigana waxaa waa waajib ah inaan issaarno: war maxaa nala ku xasuusanaya? Ma iska noolaanaynaa? Ma inaan adduunka iska joogno, hadba maalin qof dhimanaya u oyno oon Baroornaan ku jiraynaa. Aniga waxaan aaminsanahay inay tahay maya, oo ayaan xaq u leenahay inaan dagaalanno. Dagaalku qaybo badan buu leeyahay. Qofkii qori qaadan kara ha qaato, kii af ka diriri kara ha ka diriro, laakiin niyad xumo waaye maalin walba in wiilasheena iyo dhallinyaradeenna, gabdheena intay mikrafoon qaataan ooyayaan qof qulubtooda ku weyn oo dhintay oo ay jeclaayeen, sabab uu uga dhintayna aanaan garanaynin, dad nala mida oo sheeganaya inaan aan walaalnahay ama wada noolnahay ay dilayaan oon ognahay. Marka kuma jiri karno geeri, tacsi kuma jiri karno. Waxaan leenahay laba cadow. Si gaara waxaan ula hadlaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay laba cadow. Cadowga koobaad qabyaaladu waaye. Sababta waxay isagaa suuro geliyay inay Al-Shabaab Soomaaliya ku weynaadaan, xoog ku yeeshaan, dadka laayaan. Haddii dowlad xoog la jirto ma suura gasheen wallaahi Al-Shabaab xoog yeesheen oo haleeye naga laayeen. Qabyaaladaa dowlad la'aan dhigtay. Una fiirsada, dal kasta oo burbura waxaa ku beeranta argagixiso aan waxba reebayn oo ilmaha saqiirkaa beer kala soo baxa. Waxaana waxaa dowladaha ka difaaca. Dowladdu hadday mid Kiristana tahay, hadday mid Muslim maamul labada tahay, dowladnimadu waa tiir adag oo bulshada lagu difaaco. Marka qabyaaladda ayaa naga burburisay dowladnimadii, ayadaana saashay in loo soo dhunto. Marka aan qabyaaladda la dirirno, number one. Number two, cadowga hadda aana kala reebayn oo raba inuu Yuusuf Xasan dilo, oo Hodan dilay, oo haleeye fara badan dilay, oo dhaqaatiirtii Soomaali laayay, oo ardadii jaamiciyiinta ahay, ardada jaamacadaha ka baxday ee halka maalin boqolaal qof gaarayay hal maalin xasuuqay. Cadowgaas adigana gurigaagu kugu imaanaya, ilmahaagana waa dilaya, mana ku reebaya. Aan la dirirno. Ugu dambeyntii, dhammaantiin anoo ka wakiila safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dalkan Kenya, maadaama ambasadorka safar nooga maqan yahay, waxaan idinla qaybsanaynaa tacsida aad loo wadaagaysaan walaalihiinna. Allahna u naxariisto dadkii ku dhintay qaraxaas, insha Allah, iyo kuwo badan oo ka horreeyay. Aad baa u mahadsantihiin.
Thank you so much, Your Excellency. We are coming towards the end of the program, and no better person to end this program than His Honorable Yusuf Hassan Abdi, MP Kamukunji. Karibu. Thank you so much.
Thank you very much, Ahmed. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I want to thank everybody for joining us for this rather solemn occasion to remember our sister Hodan and the other victims of the despicable terrorist attack that took place in Kismayo on the 12th of July. But before I speak, I want to ask two of my dear sisters who have joined us here. First, to start with Fatuma, my sister Fatuma, who is a member of the East African Legislative Assembly. Please to say one or two words.
بسم الله، السلام عليكم. شكرا Honorable Yusuf. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, ay ugu horeysa walaashayn aan maanta inta iskugu imaanay oon aad u dareennay geerideeda iyo dadkii kale oo ku dhintay. Waa arrin aad annaga dhammaala argagixiso nagu ritay. Soomaaliyana aniga wax badan from 2000 aan ka shaqaynayay, xaalka ay hadda joogta weligeed ma gaarin aan u maleeya. Waqtiga horey wanaagsaneed, inkastoo waddanku u burbursanaay, laakiin dhibaatada hadda jirta waqtigaas ma jirin. Markaan horta geeridu waa xaq, suu sheekhu u sheegay iyo sidaan annaga dhanba u maqalnay, waa xaq. Geeridu waa wax qoran, meeshaad ku dhimani waa wax qoran, waqtigaad dhimanaysa intii cimrigaada u yahay waa xaq. Laakiin waxaan xaq ahayn dadka oo muslimiinta iyo ajanabiga oo si xun oo fool xun oo bini'aadamnimo ka baxsan ku dilayo. Midda kale oo foolka xun waxaa waaye, annagoo maalintaas waxaa laga yaabaa meesha Yuusuf uu qaraxa ku dhacay, qaraxa sidaan markuu u dhacay mheshimiwaga, waqtigaas waxaan u shaqaynayay oo commissioner ka ahay Kenya National Commission on Human Rights. Dadkii kowgii isbitaalka ugu tagan ku jiray. Aniga ma islaheen Honorable Yusuf wuu noolaanaya, laakiin tiisi ay wax ka dhineen. Mar walba oon baarlamaankii oon iskula jirnay oo hore, Aan arka mar walba, waxaan dhahay ninkanaytu noloshiisa mar qaar wuxuu ku socday isagoo wheelchair ku socday uu baarlamaanka uu ku jiri jiray. Markaan arkaba aniga waan isku nixi jiray, war dadkan ninkan xildhibaanka oo masaajid ku dilay ma dad oo isdhahaya muslin aan nahay? Muslin ma aha, waa dad bilow aadanka dhan la jihaadaya noloshood. Weliba aad waxay ula jihaadayaan dadka mutacalimka, dadka madaxda iyo dadka oo bulshada wax ka qabanaya yay jihaad kula jiraan. Dad kale way dhameeyaan, laakiin mar walba qaraxa waxay fiirsadaan yaa ku jiro shirkaas, shirkaas yaa madaxoo ku jiro, yaa mutacalin oo ku jiro, yaa dhakhtar oo ku jiro, yaa siyaasi oo ku jiro. Taas ay la fiirsadaan. Markaan dadkan oo ummadda Ilaahay uu abuuray loo soo diray, annagun bay nagu dhex jiraan. Maalintii subaxdii walaashay, Allah u naxariista, ee Hodan ay dhimanaysa, waxaa laga yaabaa dad ogaay inay qaraxaas uu dhacayo oo ka aamusay. Waxaana laynayna waa aamuskaas, wax kale maaha. Waxaana laynaya waxaa waaye walaalahayn, waxaa waaye jiiraankeenna, saaxiibyaasheen, dad aan anaka naqaano, waxbana kama dhihi karno. Laakiin maalin hal maalin ay nafta go'aysaa sidan dadkaan ugu tacsiyeynayn. Ninkii cabsoonaya oo le ani waan dhimanayaa ee maka hadli kara, hal maalin le unbaad dhimanaysaa, say Hodan iyo dadka u dhammaadeen. Markaan wiilka wuxuu walaalkay oo Kismaayo isbitaalkiisa ka sheegay dhibaato waxaa waaye Soomaaliyaaba tiri lama waaraayo, war ha kaa hara. Ee waxaa la rabaa aan aamuska iska dhaafna. Dadkan waa ina jihaad lala gala, waa ina laga hadla. Maxaa dhe meesha ay ku nool yihiin dadku waa in waan wada ognahay annaga. Honorable Yusuf aan mar u sheegay hadday anagoo banaanka fadhin markaan xildhibaan ka ahay Wajeer, mid baa i yidhi tuladaydan ka fiiji kuwii Al-Shabaab. Oo ninka Al-Shabaab waaba walaalihiis, waa la jira, shaay la cabaan, waa la sheekaystaan, waa la jiraan, waaba dad ay garanayaan. Annagana Al-Shabaabta waabana la dheerto, bilow aadanba nalama aha, waa dad la arkaaba maaha. Markaan Al-Shabaabka hataa meeshan inay joogaan haddadan waa laga yaabaa, hataa kuwii Hodan qarxi inay meeshaan saaxiibayaashood ku jiraan waa laga yaabaa. Soo ma dhici karta? Waa dhici kartaa, waan umalaynaynaa. Maxaa dhe waqtigii walba waa inaan digtoonaasho lahaana, waa dhici kartaa.
Ilaahay nooma keeno.
Ilaahay wuxuu yidhi in la dadaalo oo la xarbiyo oo jihaad la galo oo la dafaaca ummadda dadka dulmaya. Ani laakiin waxaa iga dardaarani Hodan horta ummadda adduun weynahay ka wada dhimatay. She has been an icon for every human being, not just for Somalis, for every human being who feels that human life must be protected. For us to cherish and to put value to the life of Hodan, we must sustain her narratives, her stories, what she championed, what she loved to do. Sometimes when I see the deaths of the victims of these horror groups, that who are our friends, who are our relatives, whom we live together, our neighbors, we don't condemn them sometimes. We will die one day. So let us condemn in a truthful manner, in a honest manner. As women, we have lost a great leader. Could be others are saying Hodan was like this, but as women movements and the feminists, we have lost a great leader. And we value her. The day I heard the death of Hodan, I couldn't believe. I had to text the people who are in every movement I was to confirm if this was true.
Because of what she has contributed to the human life, to the humanity. Honorable Yusuf, thank you. I'm sorry for
Thank you, Wahesh. And now I'd like to ask Honorable Sophia Abdi, who has joined us, the MP for Ijara. My sister, please come and say a few words.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Thank you, my brother. Assalamu alaikum. Horta waxaan rabaa fursadda qaaliga inaan qaato oo Ilaahay ku mahadceliyo, idinkana inagu mahadceliyo intaa ka soo wada imaateen, qalqaaliseen xasuusta walaasheen Hodan. Aad baa idinku mahadcelinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa gacan ka xaq daran baa Hodan iyo intii ku dhimatay Kismaayo, gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay baan uga baryaynaa inuu jannada geliyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu beero uga abuuro jannada, insha Allahu biidnillahi kariim. Marka walaashaan Hodan waxyaalo badan oo taariikh leh baa jiraan oo idinkoo dhan ka sheekeynayseen. Aniga dib uguma noqon rabin, laakiin waxaan leeyahay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, meel kastaan joognaba gacan weyn baa naga gooday, gacan weyn baa naga gooday, waayo waxay ahayd gabadha keliya soo baxday inay narrativeska Soomaalida wanaagsan inay soo bixiso oo ma aragtaa adduunka sawirkana laga haysto moogiyo sawir kale ay soo bixisay ahayd. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad aan uga xunnahay arrintan dhacday, laakiin waxaan idin leeyahay walaashay Faadumo waxay tiraahday waari wey sidee war ha ka haro. Walaashan Hodan waxaa laga hayaa inay tiraahda iyadoo nool, markaad aan dhinto igu xasuusta wax alla wixii fiican. Marka waxaa idinka baryaya waxay halkan joogaan, tafadal bin Xasaan, wax fiican aan samayno oo ayada ku xasuusanno, geedaan abuurno oo ayada ku xasuusanno, ammaankaan ka sheekano aan ayada ku xasuusanno, aan ma aragtaa Al-Shabaabka aan la dagaalanno oo ayada kusoo xasuusanno. Waa dad xun, waa dad aan muslin ahayn, waa dad ma aragtaa inaan iska celinno. Haddaan nahay ummadda muslimiinta inaan jihaad la galno waaye, in laga boqo ma aha. Diyaar baan u nahay inaan xogga xiranno oo Al-Shabaab la dagaalano. Al-Shabaab waa ogtihiin, walaalka Yuusuf Xasan baarlamaanka iskula jirnay maalintii lagu tooganayay masaajidka. Nin ka fiican oo ka sharaf badan oo ka karti badan Soomaali ma helayso. Markay saas dhacday inay ninkii asaga ahaa inay lagu toogto masaajid, lagu dhex toogto, waxay noqotay taariikh looga sheekeysanayo baarlamaanka Kenya. Maxay ku dhacday inay sharaf dhacna lagu sameeyo ilaa masaajidkeena dhexdiisa dadkana lagu dhex toogto? Yaa toogtay? Nin muslimaa toogtay lagu leeyahay. Muslim maaha, waa gaalo. Marka waxay tahay xil baa naga wada saaran qof kastaba inaan usheena qaadano, haddaan wax kala weyno oon iska celinno. Waxaa dhacday anay Ijaara maalin dhood intay galeen, markay galeen inay maaragta isu imaanay madaxda Ijaara. Wax kale ma haysanee, waxaan samaynay waramo ba hagaajisanay, waran ba hagaajisanay inaan iskaga celino Al-Shabaab. Warkii waramihii inaan maaragtaa mock war aan samayno, banaanka u baxno anagoo xildhibaano ah, uu noo weyn yahay senatorga Yuusuf Xaaji, inaan baxno oo markaa dagaalka saa ula galno. Marka waa ini baryayaa, dhaliin baa meeshan u badan waxay joogto. Social mediaga waa aragteen walaashan waxay ka samaysay. Social mediaga dembi badan baa dadka soo gaaraya. Maanta oo dhan markaa qof haysatid, maanta oo dhan haysatid, waxa u malaynin social mediagaas inuu wanaag ku keenayo, laakiin haddaa u isticmaashay sidii walaashan u isticmaashay, ajri xasanaad badan baa kaa soo gaari. Marka dhalinta waxaa idinka baryayaa, bal maanta anakoo dhan Soomaali meel alla meeshaan ku noolnahay, bal aan isbedelno, social media isticmaalayno aan bedelno, ayada talaabadeedii aan qaadano, talaabaday qaaday aan qaadano. Marka aniga ereyada ma sii badinayi. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto. Ani waxaa ku jiray wiil baa ku jiray oo isla soo kornay oo iskuul isla soo akhrisanay baa ku jiray ummadda Kismaayo lagu galay, Xasan Jeelle, Allah u naxariisto.
Maaragta tolkii qaraabadu ka tegayna Alla maaragta samir iimaan ha siiyo. Marka ininkana waxaan idinka tegayaa dagaal inaan ku wada jirno. Dagaalka ma ku jirnaa? Ma iska celinaynaa Al-Shabaab? Diyaar ma u nahay? Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay, walaashay. Thank you so much, Honorable Sophia. Let me first of all start my closing remarks by sending my condolences to the people of Somalia, to the people of Jubaland, and to the government of Somalia and the Somali community everywhere in the world. I must say that my first encounter with Hodan Nalayeh was through digital media, such as her Integration TV program and the social media. I was instantly attracted to her warm and positive messaging and became a follower. And I think this is much, much later than when I physically met her. And I think that is the case with many of us here, that our encounter and our engagement with Hodan was mostly through the social media. After that, I was able to meet her here in Nairobi, and she had this enormous, incredible energy, confidence, enthusiasm, exuberance that was infectious. She just had that special presence, a positive and a powerful presence and an optimistic outlook on life. I also loved her bright and brilliant ideas for social change. She always had something to say about how we could empower people. She later came to speak in Eastleigh, and her powerful inspirational address deeply touched the young audience. In October 2018, she came to the launch of the Kamkunji Innovation Hub in California State. At the end of the event, she came up to me and pledged to come back again and to teach the marginalized young women of Kamkunji how to use video and television to tell their own stories to the world. However, she was able to move on to Kismayo. I was fortunate enough to meet her husband, Farid Jama. In fact, I saw him some few days ago before he went back to Kismayo in Eastleigh, where he spoke about his expectations, what he expected that Hodan would be able to achieve, what he was able to achieve, as we have been told here by Mohammed Hassan from Aujama. He had great ideas for the development and upliftment of his community. Unbeknown to many, Hodan had ignited a revolution to democratize the use of television and social media and give voice to the marginalized. She used the new media and turned it into a tool not to amplify the propaganda of the powerful and the rich, but to empower poor, ordinary people and to tell their stories through their own voices. This is something that she was very good in. Every place she went to, even if she was in a place for a day, you would get an idea of that particular place through the pictures and the voices of the people she met. She was able to put the spotlight on the daily struggles of her community, bringing light and hope into the deep darkness that had engulfed her homeland, showing an extraordinary courage, resilience, and sheer determination of the people of Somalia against extreme odds, showing her homeland's breathtaking beauty, its abundant natural resources and great potential and promise. She was a new kind of a warrior who used her communication technology expertise to positively wage a new kind of struggle, a struggle for peace, reconciliation, and harmony. She gave us a window to the other Somalia that was hidden from us and the world. The 12th of July was a dark day. That was the day we lost Hodan and her husband and 26 other innocent people. I know several of them. Mohammed Ismail Shuria, who was a politician like me. I also know Hassan Jele, who has been mentioned, who was in my community in Kamkunji. And their lives were cut short by a cowardly terror attack in Kismayo. When Hodan died, something of me died with her. Something of all of us had died with her. She was a star who shined for the benefit of others. Hodan left something of her with us, which would be with us forever. Her universal message was, Shine a light into the world and make it work that she did. I want to thank the young people who had organized this particular event and brought us together. And I want to thank everybody else who had come to join us, including the media. Thank you so much. God bless you and go well.
Thank you, Mheshimiwa. Thank you, thank you so much. Before I forget, I want to thank and acknowledge the owner of this beautiful restaurant who has given us this hall for free today, Sheikh Shakur. A round of applause for him. Thank you so much. I want to call Nasra Ismail, a director of Somalia NGO Consortium, to say a few words in honor of Hodan. Two people. Nasra. 2 minutes, and then I'll call Maulid Hujale, and then.
Assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. It's really unfortunate that you have to hear from me after so many beautiful speakers, because I thought the program could end. But dadka Hodan ka hadlay si af Soomaali ku adeegayo anakoo kale. So I hope you bear with me because I'll deliver my remarks in English. I consider myself a friend of Hodan, Ilaah naxariisto. And the last few days has been really sad, like everyone has said. And I've been thinking about what a friendship and what being a friend has meant or means. And we could be here if I list all the attributes, but I thought I'd just reflect with you with a few. So of course, a friend is somebody who loves you for God's sake, and that's an important pillar, and that's how we know that those are the friendships that survive, when they're based on something that is part of our core principles. A friend is somebody who you can laugh with, who can console you, who can make sure you're on the right path, who can often remind you, and then of course who can tell you when you have spinach between your teeth. And that's very important because they care about your image. The friendship that I had with, and that I have with Hodan, Ilaah naxariisto, will go beyond her death, because it was based on principles that were beyond the power that both of us had. And I really hope in the essence and principles of the Sunnah that those are the kinds of friends we have, that there are friends in dunya and friends in akhirah, inshallah. I can list, like I said, I've been listing many attributes of Hodan. I've only known her for a year, but it was a quality year. It was a friendship that was based on really, really deep values. And what I can tell you is that she was a humanitarian. As part of my professional job this year, unfortunately for a long time, we've lost a lot of humanitarians, and she was one of them. And Deq Ismail, Deq Abdullahi, Ilaah naxariisto, was also another. So first and foremost, besides being a sister, a Muslim, and a daughter, and a wife, and a person, and ultimately a human being, she was a humanitarian. And what it means is that she was ultimately committed to the betterment of humanity, not just Somalis, but for everybody. And that's why she's recognized. Second, she was very kind. As she would often say to me, she was a giver. And what that really means is she was one of the very few people who held up a commitment to serve, but ultimately to sacrifice. This is a really, really rare, rare value and virtue that we have lost, is that of sacrifice, because sacrifice is ultimately based on love. And that's what was so powerful about her, whether you knew her for a day, whether you've never met her, whether she was only somebody whose apps kept updating and whose messages you saw. She was somebody who sacrificed, and good people sacrifice, and inshallah, may her sacrifice and her story and her message live through. Hodan was also brave. She was courage enough to see, to name, to describe, and to show us an image of what it means to be somebody who can tell the story of goodness. Goodness is very, very difficult. I know a lot of us are on social media, we are working amazing jobs, some of us are waiting to find jobs, but ultimately you can do goodness without having any purpose other than to serve God. And it's really difficult to find goodness and to name goodness and to put effort into showing what the world ought to know about Somalis. And we are people of good. And so don't ever compare her to the people who think that they have taken her life, because goodness takes a lot of effort. Goodness is literally half our deen. Finally, she was an artist, and I think I thank everybody who referred to her not as just somebody who was a storyteller, but an artist who was revolutionary. The revolutionaries die, and she was one.
And I hope that we will keep her and everybody who died that night in our prayers. I have a small reading of what it means to be an artist, and I would like to just read that for you. It's from one of my favorite authors and somebody who we both loved, myself and Hodan. Bear with me. The individual artist is by nature a questioner, a critic. That's what she does. Her questions and her criticism are her work, and she's frequently in conflict with the status quo. But the artist can't help that. It is she who has to have and has the integrity and integrity in her art. She can't help it. The endowment, or as you will, the society, the endowment or the society does not penalize her for her controversy, the controversy in her art, because her art may gender it, because it ought to be. It's axiomatic with the endowment that the last things we wish to encourage are safe art and safe artists, and Hodan was not a safe artist at all. She was revolutionary. I think the last thing I'll say about Hodan is that while we pray for her, while she will be everlasting in our memories, she, to me, is somebody who is and was loved by Allah. Allah yarhamha. She led a quality life. 43 years is not a long time to live on earth, but she led a quality 43 years of age on this earth. And she lived her life in service. She was always, to me, in the year that I've known her, somebody who was living in full khidmah. So we pray for her family, we pray for all the humanitarians we lost, and ultimately I hope for all of you who are young, who are dreaming, dream something big. Dream something that is about goodness and highlighting goodness. And may you make that dream successful on earth and in dunya. Assalamu alaikum.
And thank you for your patience. We don't take it for granted. I want to call for 1 minute Marian Sheikh. We cannot finish this program without poetry. Somalis are poets. Marian, are you around? She'll give us some poetry, and then I'll call Maulid Hujale, and then Ahmed Adawi to close and tell us the way forward.
Assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. We gathered here to celebrate the life of Hodan, and I have decided to do this in a few stanzas. Unfortunately, it's not in Somali, even though Somalis are poets, but this is in English. So every once in a while, there is a flicker of light on a dark sky to illuminate the path for those seeking unity, peace, and stability. Hodan, you are such a light. Hodan, blessed, blissful, bountiful, and abundance. These are the words that pop up in my head whenever your name is mentioned. You are such a blessing. Your mission was simple, a narrative change on Somalia, a shift of the lens to what is working to achieve a peaceful and prosperous Somalia. Though you are away and your radiant smile is no more in our midst, but the seeds you planted are here, awaiting to germinate. All of us here will now commit to take turns and nurture your seedlings. And here, so that your legacy can reign forever, my dear. I hope you are with me. Are we committing to go on with her legacy? Thank you. So together with your beloved husband and many other brothers and sisters, you departed early to your eternal rest.